Oo isku dayay inuu maaragtay kadib markuu arkay af Soomaaligu maaragtay inuu naxwi uu leeyahay oo af maaragtay dhisan uu yahay, in far u yeelo. Ninkii wuxuu isku dayay inuu u yeelo farta af Carbeed, alif ba'da Carabiga ayaa maaragtay uu isku dayay. Waa ninkii ugu horreeyay.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Waxaan ahay Zaki Hilaale. Barnaamijka Litacaarafu maad gartay, waxaa sharaf ii ah inaan mar kale ku casuuno buuni sare iyo xildheere afka Soomaaliga ah, Profesor Cabdalle Cumar Mansuur, oo qoray buugga Taariikhda Afka iyo Bulshada Soomaaliyeed. Profesor, marka hore soo dhawow.
Waa dhowahay, aadaan u mahadsantay.
Profesor, sharaf ii maanta inaan nala joogto. Runtii waxaan rabnaa inaan iftiimino afka Soomaaliga ah marka ay noqoto ka hadalkiisa iyo farqoraalka ah, heerar kale, heerar sidee ayuu soo maray, yani in la qoro farta Soomaaliga ah iyo qoraaladii lagu doonayay in yani loo qaato dhigaalka farta Soomaaliga ah.
Bismi illaahi. Waa jirtaa far dhigaalkan ama farta af Soomaaliga in maaragtay af Soomaaliga far loo yeelo maaha wax oo dhowaan soo bilaabmay, 72-dii ma ahayn, gabagabay ahayd taas.
Waa gartay.
Laakiin waa qarnigii 19aad ayaa isku daya ayaa jiray maaragtay in af Soomaaliga loo yeelo alifba.
Alif haye.
Ninka ugu horreeya hadda aan xasuusannahay qoraalkiisa aan hayno wuxuu yahay nin maaragtay G King nin la yiraahdo oo isku dayay inuu maaragtay kadib markuu arkay af Soomaaligu maaragtay inuu naxwi uu leeyahay oo af maaragtay dhisan uu yahay, in far u yeelo. Ninkii wuxuu isku dayay inuu u yeelo farta af Carbeed, alif ba'da Carabiga ayaa maaragtay uu isku dayay. Waa ninkii ugu horreeyay.
Ninkaas yuu u dhashay, ustaad?
Ya.
Yuu u dhashay ninkaas?
Ninkaas Ingiriis waa ayuu u dhashay, waa 1898 meelahaas oo kale. Marka waa alifba ahaan ninka maaragtay bilaabay. Wixii kale waxaa jiray maaragtay dad badan oo baari jiray oo af Soomaaliga ay baarayeen oo ajnabi ah oo aqoon-yahano ah. Marka iyaga waxay qori jireen naxwahaas, waxay ku qori jireen farta Latiinkay ku qori jireen. Fartaas Latiinka ay ku qori jireen ayar ayara wax yar ay ka bedeleen mooye farta Latiin. Taas waa afafka oo shisheeyaha dhan oo afafka aan ku qornayn farta Latiinka waxaa lagu qoraa, laisku daya waxa la yidhaha transliteration.
Sax.
Marka waxaa jirta intaa ka sokow Soomaali xataa ay isku dayday in ay ku qoraan af Soomaaliga far Carbeed. Taas micneheeda maaha inay iyaga ay hindiseen sidii ninkaa oo kale alifba inay u yeelaan ma ahe, si toosa inay ugu qoraan. Marka waxaa jirtay ninka Sheekh Aweys ninka la yidhaahdo ayaa ugu caansan oo uu qoray maaragtay maxaan ku yidhaahdaa qasiidooyin badan oo lahjada Maay iyo lahjado kaleba uu ku qoray, laakiin farta uu ku qoray waa far Carbeed. Waxaa jira dad kaloo iyadana in Cabdulle Xasan ha ahaadee ama Soomaali kale oo iyagana maaragtay ay adeegsanayeen Soomaaliga far Carbeed u adeegsanaya, laakiin weli alifba iyaga iskuma dayin ha laga dhigay.
Haye.
Waxaa lasoo socda marka waxaa yimid maaragtay qarnigii 19aad, 20aad bilowgiisii, 20meeyadii meelahaas, laba qof ayaa maaragtay isku dayeen in far kale ay u yeelaan aan ka ahayn Carabi iyo tan Latiinka baan ahayn.
Haye haye.
Marka nimankaas Sheekh Cabdiraxmaan Gadabuursi la yidhaahdo iyo Cusmaan Yuusuf Kenadiid, 20meeyadii meelahaas ay isku dayeen far oo gooni ah.
Gooni ah oo Carabina ahayn, Latiin.
Latiin aan ahayn, ayaga hindisay. Waxay socotaba baahida mar walba ay imaanaysay. Markii 50meeyadii la gaaray.
Ama ka horba waxaa la bilaabay maaragtay in faro nin walba isku dayo inuu far u same, ama alif ba inuu u sameeyo, far ma ahe alif ba'da maaragtay inuu u sameeyo. Marka waxaa marka kontomeedii markii la gaaray dadkii waa bateen iyagoo waxoodii kala duwan. Markii la gaaray 58-dii ayaa maaragtay dowladda markaas daakhiligaa jiray weli, yacni Soomaalida waxaa waaye waa loo ogolaaday dowlad daakhili ah. 60-kii ayaa ah muddadii gobonimada taamta ah.
Haye.
Intaan la gaarin marka waxaa lais yiri waa in far loo yeelaa intaan 60-ka la gaarin. Markii gobonimada marka la qaatana iyadoo la leeyahay alifba.
Intisaas yaa wada marka hormuud ka ahaa? Ma Soomaaliyaa waday?
Soomaaliya wadatay iyo ajnabina waa wateen, oo markaas Talyaaniga ayaa wuxuu ahaa walaayada oo dhinac walba ballan qaaday, Umam Mutaxida ka ballan qaaday inuu gaarsiiyo Soomaaliya xagga waxbarashada, kor u qaado dhismaha, xagga maaragtay afkana saas oo kale. Waa dadkaas ay haysteen ajnabigaasta ayaa maaragtay ha u badnaaday Umam Mutaxida haddii kale. Marka waxa markii waa la aruuriyey waxay noqdeen 18 alif ba ama 18 alif ba ama farood oo saddex koox ay u kala baxaan. Saddex waxay ahaayeen, maxaan ku yidhahdaa, farta latiinkay qaateen, oo maaragtay waxaa ka mid ah Shire Jaamaca ayaa ka mid ah oo kacaan ah. Maxaan ku yidhaahdaa carabigana, maxaan ku yidhaahdaa, dad afar qof ayaa iyagana isku dayay in alifba'da carabiga lagu qoro, ay talooyin kala duwan keeneen. Inta soo hartay marka waxaan u malaynayaa 13 inta soo hartay ama 12, 18 markii laga gooyey saddex iyo maxaan ku yidhaahdaa iyo afar, waxay isku yihiin toddoba soo maa. Marka 11 waa soo hartay. 11-dii iyagana waxay isku dayeen inay ku qoraan far gooni ah sida labadii hore aan soo sheegnay oo kale. Marka meeshii guddigaana la magacaabay, guddigaas oo Muuse Galaal Allah u naxariistay guddoomiye ka ahaa iyo Soomaali badan oo maaragtay dhowr Soomaali lix meelahaas ah. Marka waxay u muuqatay inay soo saaraan in farta laga dhigo farta latiinka laga dhiga, laakiin arrintii siyaasad ahaan iyo buuqa ka yimid oo la leeyahay far latiin laa diina waaye, waa markaasaa la joojiyey buuqaas iyadoo laga baqaaya. Marka 60-ka markii la gaaray waa lama haynin fartii la rabay, oo 60-kii yaa la rabay in la sheego, ma ogtahay, 60-kiiyaaba marka banaanbax iyo waxaas ay dhaceen. Marka fartii meeshaasi ku joogsatay. 65-tii haddana guddi kalaa la magacaabay Umam Mutaxida oo meesha ku jirta, isla fartii la rabay latiinkii. Markii meesha waxaa ku looltamaya laba far oo ah maya carabi iyo cusmaaniya. Cusmaaniyadu waxay ka mid tahay kuwii Cusmaan Kenediid uu soo saaray waaye oo farihii oo khaaska ahaa. Marka waxii waa suurtageli waaye, dowladduna xoog ma lehen oo saaldhigay. Marka 70-kii markii la gaaray kacaanka waqtigiisa 69 ayaa wuxuu ballan qaaday kacaanka inuu far u yeelo ama alifba u yeelo. Marka kacaankii wuxuu la tashaday dadkii oo guddigii hore ahaan jiray iyo guddi kale oo Soomaali ah. Marka markii lala tashaday ayaa maaragtay waxaa lasoo saaray fartan 72-dii lagu soo dhawaaqay, alifbacda maanta aan dhigin oo aan kacaanka aanan hidinsin, oy ahaayeen mirihii wixii hore dadka oo qolo walba wax kusoo daraysay, kusoo daraysay, kusoo daraysay. Ugu dambeyntii Shire Jaamac uu xa'dii maaragtay exka xa uga dhigay.
Intii isaga ka horreysana kuwo kale oo badan ayaa maaragtay iyagana wax kusoo biirbiiriyay intii taladii uu qaatay. Taas fartaas ayaana markii lagu dhawaaqay, ma ahayn far oo markaas kacaan uu sameeyey.
Marka kacaanku miyuu ka talageliyey dadkan hadda oo aqoonyahanada ah ee yani soo jeedinayey dagaalada kala duwan ee far Soomaaliya loo qaadanayo, miyuu ka talageliyey mise go'aan uu yani guddiga sare golaha kacaanka gaar u qaatay?
Maya, maya, maya. Kadib markii uu la tashaday kacaanka, mid mid uu la tashaday dadka qaarkood oo ka mid ahaa maaragtay guddiga Soomaaliga, Kadare ha ahaado, Shire Jaamac iyo Muuse Galaal iyo dadkii maaragtay odayaashaas, markii ay la tashadeen maaragtay ayaa maaragtay kacaanku soo saaray fartii Laatiinka ahayd oo la kari waayey in lagu dhawaaqo kacaanku. Kacaanku wuxuu u suurtowday keliya waxay tahay in uu ku dhawaaqo oo aan laga hor imaan karin, waa laga baqaayo, waana la ayiday.
Professor, markii ay noqoto erebixinta afka Soomaaliga ah, miyay la kowsatay dhigaalka ama qorista afka Soomaaliga, miyay la kowsatay mise 60-kii markii dalka xornimada qaadanayay, yani magacyada yani xubnaha dowladda ku jira, agaasime, maareeye, xoghaye, waxaas way jireen, mise waxay la bilowdeen markii farta Soomaaliga la qoray oo loo baahday in erebixinada loo raadiyo cusub?
Waa laba nooc waaye ereybixinada qaar maaragtay waxaa jiray oo Soomaaligu mar walba ereybixina ku darsami jireen xagga diinta iyo raadiyayaasha maaragtay Hargeysa iyo Muqdisho iyo BBC, ereybixino oo ayaga dan ku kaliftay inay warka ku gudbiyaan bas. Laakiin dowladdii markii la helay maaragtay agaasime iyo maareey iyo waxaas ma jirin. Waxaa la yimid kacaanka markii la qoray ayaa erey bixin xoog leh markaasaa la sameeyay oo qeyb walba ah, wasaarad walba ah waxaa la leeyahay erey bixino soo samee. Marka erey bixinta xoogeedii iyo xataa tii dugsiyada kulligoodii waxaa la sameeyey 72-dii ayaa maaragtay arrintaa laga shaqeeyay.
Marka waana dabcan isla goortaas markii kacaanka wax qorista iyo qorayaashu ay soo baxeen la kowsadeen.
Nacam.
Oo maysan jirin Soomaali ka hor waqtigaas yani wax oran jirtay, hadday wax oran jirteen luqado kale wax qori jireen, saan u fahmay.
Badanaa waxay ku qori jireen in yar ayaa waxaa jiray Shire Jaamac ayaa majaladu lahaa Iftiinka Aqoonta oo wax ku qori jiray, iyo adoo in yar faraku-tiris ah ayaa maaragtay far adeegsan jiray, ama Cusmaaniya wax ku qori jiray ama Carabi wax ku qori jiray, laakiin wax saa u badan ma ahayn.
91-kii dalku dhacay, dagaalada daba dheeraada waxaa yidhahdaa waxay yani raadiyaan heegalka iyo masiirka iyo dhaqanka iyo xadaaradda ummadda. Dalku markuu dhacayna xoogaa, burburku markuu dhacayna wax badan isbedelay, afka Soomaaligana xoogaa wuxuu beelaha u noqday yani luuqado qaar soo darsoomaan. Erebixintan waxaa mudaa inay meesheeda ku hakatay. Maanta markii laga hadlayo yani markii farta qoraalka la sameeyey 1972 iyo maanta, booskii bixinta erebixinta la sameynayay ma wax weli dowladda laga sugayaa mise waa wax yani maaragtay akademiyada agoo kale iyo wax lamidka ah intay ha abuuraan ee inay hirgeli karaan xoogaa ay awooddeeda leeyihiin?
Waa sida tiri, yani burburka markuu dhacay hadda sida wax walba burbur ugu dhacay afkiina waa ku dhacay, nin sii waday ma laha. Way se jirta maaragtay in qof walba erey bixin sidiisa iska sii waday ayaa jirta. Qaarkood waa fiican yihiin, qaarkoodna yani ma aha sidii la rabay. Marka erey bixinna waxaa roon inay midaysanaato, maaha qof keligiis inuu iska hindiso, ha keeno hay'addii u xil saaran in erey bixinada iyo waxaas ku shaqo leh. Markaste marka arrintaana marka waa arrin ay ku xiran tahay dowladda waaye. Dowladda ayaa matoorka kicin karta. Annaga waxa waaye haddii aana jirin dowlad oo taageereysa ama ku khasbaysa dadka inay adeegsadaan, haddii la sameeyo yacni wax oo soconaya ma aha. Walow aan wadno ereybixinadii hore ee jireen maaragtay inaan tifaftirno oo la casriyeeyo ama af shisheeye waxa lagu yirahdo update, iyo in lagu kordhiyo waxyaabo badan oo waagaas aana jirin hadda. Intii karaankeenna ah waa wadnaa. Maxaan ku yidhaahdaa, akademiyada cilmiga iyo fanka iyo sugaanta ayagana sidaas oo kale waa wadaan. Marka guri haddaan tiir lahayn ma dhismaayo.
Makaste marka tiirkii waa dowladdu waaye, iyadaa marka la rabaa inay usoo jeesato oo hirgeliso, markaas way hirgelayaan insha Allah.